Waxa uu ka dhawaajiyey markan si walba ahaataba kooxda kubadda cagta Kenya ayaa kubaddan baasatay. Dhacbicisaal Samee Khaalid banaanka sari markan, yaa salaam, bababababa, fursad kale oo Ascan Golaaye Xuseen Ibraahim Cabdi aa saaray. Golaayaha diid runtii banaanka uu saaray. Waxaa dhaawac sheeganaya mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Badbaada ayaa dhaawac sheeganaya. Labada xidig ayaa dhaawac sheeganaya waqtigaani. Dhakhaatiirta caafimaadkana gudaha garoonka galaya si xaaladda xidigan ay ula tacaalaan. Banaanka la soo dhigay markan Xasan Kaafi meese noqon, yaa salaam, babababa, golaay Sigriyaa diiday. Waa uu soo saaray, halisi aa gartay. Waa fursaddii ugu ficneed ee kooxdan soo marta. Xilli uu dhaawac oo sheeganaya laacibka lagu magacaabo Mahat Ibraahim Ilool ayaa dhaawac sheeganaya. Dhakhaatiirta caafimaadkana gudaha garoonka galay. Golaay Sigriya ayaa si dirqile kubaddan ku soo saaray. Waxaana luuqa ka keenay Faysal Xasan Maxamuud. Yaa salaam, fursadaastaa markan. Ugu dambeyntiina Jenya waa lagu bilaabay. Gool iyo waxba ayay ciyaartii noqotay. Jenyo ayaa lagu bilaabay. Jenyo dharbaaxa lagu bilaabay. Waa ay dabaaldegayaan, waa ay dabaaldegayaan kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Gooli waxba ayay ciyaartii noqotay. Jenya ayaana dharbaaxa lagu bilaabay. Gooli waxba ayay ciyaartii noqotay. Badbaado ayaa ku horkacaysa. Waa ay baaseen kooxda kubadda cagta Jenyo. Xuseen qadka dhacoo la soo ciyaar Deeqo Macalin Tire. Waa laga qaad kubaddaani. Badbaadaa weerar ah. Si walba haata fursad kale ayaa markan Badbaado 18-ka Badbaado. Yaa salaam, laba gooli waxba ayaa ciyaartee noqotay. Laba gooli waxba kooxda kubadda cagta Kenya ayaa lagu horkacayaa. Laba gooli waxba ayaa ciyaartee noqotay oo Kenya lagu horkacayo waqtigaani. Kenya waa loo labeeyey. Mar kale ayay Badbaadaya dabaaldeg ay muujinayaan. Dabaaldeg kale ayay muujinayaan kooxda kubadda cagta LLBBB Kenya. Xaaji waa galabkiisu, waa kacsan yahay Xaaji Mawliid Aadan. Waa baaseen markan Bashiir, Bashiir, yaa salaam, bababababa, Braayo garac, fursad kale ay haystaan Jenyo. Waa la soo dhacdhigay, luuqaa la soo dhigay markan. Caftaaciitax ma aysan soo gaarin. Markale fursad kale ay haystaan. Xagoosha laga soo bilaabi doonaa Cabaas. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaata daawadayaal, waxayna ku soo idlaata laba gool iyo waxba. Si walba aataba garsoor Maslax Seerigo uu ku dhawaajiyo, ay baaseen kooxda Badbaado. Wantaajaal soo ciyaar markan. Oo goolkii saddexaad ayay iska khasaariyeen kooxda kubadda cagta Badbaado ee ku dhalin gaareen. Cabdiraxmaan Kaan waa aad u carooday. Khaalid Maxamed gaarsiiyey Maat oo u qalda markan Xaaji, Xaaji, Xaaji Mawliid ayaa ka khasaariyey.
Caftaaciitaa ciyaarta laga saarayaa. Iitacaa soo galay Khaalid Nuur Xasana, ciyaarta bedelku soo galay. Garabkoo soo gaarsi kubaddaani, badbaada weerara, badbaada garabka ka soo dhaqaaqaya Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi ayaa ka khasaaray kubaddaasi. Bashiir ciyaarta ayaa ku laatay Bashiir. Geeskalaaday leeyaan kooxda Jeenyo. Daadir, Daadir, oh, banaanku marsii Daadir Xasan Caashe. Cabaas, Khaalid, Khaalid oo soo gaarsiiyey Khaalid, oh, banaanku marsiyey. Garabka waa la soo ciyaar kubaddaani. Dhacbixi saalsimey, fursad cajiib leh. Oh, meesa noqonin. Deeqo macalin tare, Deeqow, ya salaam, 2 gooli gool ayaa ciyaartii noqotay. Khaalid ayaa shabaqada gaaray. 2 gooli gool ayaa ciyaartii noqotay. Xilli jee markan ay dhiigga iska raadinayaan, taageerayaashuna ay qeelinayaan, mar quraa saaxiib iska hoos wada qabsaday. Geeskalaad markan Maxamed oo uu sameeyey, yaslamo, ma aysan noqon, banaanka ayuu marsiiyey. Xagooshaa laga soo bilaabi doonaa. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay 2 gooli gool oo kooxda kubadda cagta ee Kenya lagu dubtay.